Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 10-kii Nofembar 2020 saalisa. Daawadayaashana qiimaha leh, haddana aan fiirino dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa ay iyo Jarmalka, laba shirkadood oo kala tirsan, ayaa waxay kaga dhawaaqeen dalka Mareykanka in ay hagaajiyeen islamarkaana ay guul ka gaadheen tallaalka xanuunka faafaha daran, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin inay 90% haatan ka hortagaan xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Shirkadaha la kala yidhaahdo Pfizer iyo BioNTech ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen arrintaas. Shirkadahan oo laga kala leeyahay dalalka Mareykanka iyo dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen in tijaabo ay sameeyeen wejigii saddexaad ay u muuqato mid meel mar noqotay, kadib markay dad ku dhow 44,000 oo qof ay ka tallaaleen xanuunka ama ay ku tijaabiyeen. 90% waxaan u egtay in xanuunka faafaha daran uu joojin karo ama is hortaagi karo, ayaa layidhi tallaalkan cusub, iyadoo lagu guda jiro heerka markaas saddexaad iyo kan tijaabada, ayay yidhaahdeen, ee wejiga saddexaad. Waxa ay u muuqatay inaan guul la cimaamadnay, islamarkaana dunida aan ka badbaadi karno xanuunka faafaha daran. Ugu yaraana waxay sheegeen shirkaduhu in muddo sanada uu xanuunku uu hortaagnaa karo talaalku. Albert Bourla oo Pfizer shirkadda la yidhahdo madax ka ah waxa uu sheegay in ay qeybtan ay noqon doonto tii ugu muhiimsanayd. Waxtarka oo dhanna waxa uu noqon doonaa mid xanuunka xakameeya islamarkaana qofka jirkiisa ka horjoogsada, ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale madaxa guud ee shirkadda BioNTech ee dalka Jarmalka, Ugur Sahin, uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in haatan ay tahay, ayuu yidhi, waxaa dunidoo dhan ay sugaysaa rajo ku saabsan in uu tallaalkani noqdo mid xanuunka dadka ka caabiya ugu yaraan jirkooda muddo sanada, intaasna ay noqon karto in 50 milyan oo tallaal ama qof ay ka tallaalaan, ayay yidhaahdeen, sanadka u hor sanadkan intuusan dhammaanin ay ka harsan yihiin muddada kooban, halka uu sheegay in marka uu sanadku dhamaado 1.3 bilyan oo qof ay ka tallaali karaan sanadka dambe wixii loo gaadho oo talaal ay soo saari karaan. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Soomaaliyana waxaa looga baqayaa in uu kusoo laba kacleeyo ama waxa uu kusoo laba kacleeyeyba meelo kamid a soo gaadhay ayaxii dhibaatada badnaa u geystay, ama ayaxa loo yaqaano ayaxa ka yimid dhulka saxaraha ah, iyadoo la sheegay in degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee xarunta dalka Soomaaliya uu ku habsaday qaybo kamid ah. Sida uu sheegayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Abubakar Jacfar ayaa waxa uu sheegay in Dayniile ay weeraro xooggan isku diyaarinayso, taasoo ah inay ka hortagto. Wuxuu ku sifeeyey weerar xirxira oo ka imaanaya, ayuu yidhi, ayaxa oo ah mid ku habsada dhammaan dhulka cagaarka oo dhan. Waxaa la arkayay dad markaasi xoolo dhaqato ah oo halkaasi xoolo ku haysta oo la dareeraya iyo beeraley isku dayaya inay ka hortagaan, ayagoo dalbanaya in gargaar degdeg lala soo gaaro. Laakiin gudoomiyaha degmada waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in ay wax ka qabato ayax. Ayaxa ayaa loo arkaa mid dhibaato xooggan ku haya markaasi dhammaan nolosha dhinaca dalagyada iyo in ay dadku ay noqdaan kuwo faa'iideysta, iyadoo oo sidoo kalena loo ay u arko arrintan inay tahay laba kacleyn. Ayaxa ayaa horey u gudbay oo dhanka Yaman, iyadoo la aaminsan yahay inuu ka yimid, wuxuu u gudbay dhinaca dalalka Kenya iyo Ethiopia. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn gaanka gaandida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, haatana aynu fiirino Ethiopia. Ethiopiana dagaalkii cuslaa ayaa sii laba laxadsaday. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa guudiyey, islamarkaana wuxuu sheegay inuu fahansan yahay cabashada iyo walaaca ka imaanaya dunida, laakiinse muhiimadda weyn ay tahay badbaadinta iyo isku haynta dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidanka dalkiisu ay burburiyeen dhammaan saldhigyadii muhiimka u ahaa kooxda gonagosadka, isagoo ku tilmaamay in jabhad ay tahay kooxdaasi oo sharci darro ah. Gobolka ayuu sheegay in ay ka dhigi doonaan mid nabadaysan markay ciidamadu gacan bira ku qabtaan. Garoonka istaraatiijiga ah ee magaalada Humera ayaa la sheegay in ciidanka militariga ah ee dowladda federaalka Ethiopia ay galeen ka hor intaysan dhulka la simin qaybo ka mid ah kaydka hubka ee kooxda TPLF ayaa la sheegay. Kooxda TPLF ayaa u cararay, ayaa la sheegayaa, dhanka dalalka Eritrea iyo Sudan, halkaas aan la filaynin inay soo dhaweyn kala kulmaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu sheegay in walaaca dunida ka imaanaya Ethiopia inay ku siqdo dagaal sokeeye uu fahansan yahay, laakiin wuxuu sheegay in ay xakameynayaan ciidanka militariga oo isku duman, taasoo uu ku tilmaamay in ilaa iyo inta militarigu ay haystaan ay dalku noqon karto mid badbaada. Dhanka kalena waxaa la sheegay in gobolka oo dhan khadkii iyo isgaadhsiinta laga gooyey, sidaa daraaddeedna kooxda ayaa la la'yahay ilaa hadeerta war xog ah oo ay kasoo saaraan dagaalada iyo dhibaatooyinka hareeyey. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhowaan la magacaabay ayaa isaguna waxa uu sheegay in inta badan magaalooyinka istaraatiijiga ah laga qabsaday kooxda, isagoo sheegay in lasoo afjari doono dagaalka.
Dagaalku inuu dheeraado lama rabo, ayuu taliyuhu sheegay, isagoo sheegay in dagaalka ay si degdeg usoo gabagabey doonaan, maadaama ciidanka cirku ay si weyn u gaalabaxayaan diyaaradahooda dagaalka goobaha muhiimka u ah oo ay doonayaan inay kooxda ka buriyaan. Hubkii inta badan cuslaa ee kooxda haysatay ayaa la sheegay in laga dhigay wax la gubay iyo wax dowladdu ay ku gaadhay goobaha qaarkood. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu haystaa shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize, taasoo oo 44 jirkan ka dhigi doonta, ayaa la yidhi, mid markaasi dhibaato xoogan dhexda ka taagta, maadaama la moodayay inuu yahay nin nabad ka talinaya, hadeertana loo arko nin dagaal u durbaantumay. Wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay kooxda laga yaabo Tigreegu inay haystaan 250,000 oo qof oo dagaalamayaala, sida ay sheegayaan warbixino ka imaanaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegaya in xagga ciidanka cirka ay dhibaato xoogan u geysteen, ayagoo hub culus oo ay horey ugala baxeen xarumaha gaashaandhigga dalka markay xukumayeen haystay. Heeg daawadayaal, ee haatanna aynu eegno Armenia. Dalka Armeniana waxa uu ku dhawaaqay in lagu khasbay in ay nabad qaataan. Ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa sheegay in ay qaateen, ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey heshiis xanuun badan oo kaar weyn ku qabtay markii uu saxeexay. Isagoo barta Facebooka qaatay, Nikol Pashinyan ayaa waxa uu sheegay in dalku uu galay maalmihiisii ugu adkaa. "Waxaan saxeexay," ayuu yidhi, oon u saxeexay ayuu aan la saxeexday, buu yidhi, madaxweynayaasha Russia iyo dalka Azerbaijan heshiis aan ku joojinayno dagaalka Karabakh, ayuu yidhi, kaasoo ah, ayuu yidhi, heshiis aad iyo aad iyo aad u foolxun ama aad iyo aad naloogu khasbay. Wuxuuna sheegay in markii ay qiimeeyeen howlgalka military ee halkaas ka soconaya, jabka xooggan ee ciidankooda gaadhaya, dhibaatada iyo siqitaanka ciidanka dalkaasi ee aan jeesanaynin ee Serig, ay u muuqatay inay tan doorbidaan. Ma wax laga hadli karo maaha, ayuu yihi, xanuunka iyo wuxuu yihi kaarka ay arrintan lagu hayso, gaar ahaan aniga iyo guud ahaan dalkeenna, ayuu sheegay. Inkastoo heshiiska uusan soo bandhigin, wuxuu ku sheegay laakiinse inuu qaranka la wadaagi doono maalmaha soo socda, islamarkaana qaranka oo dhan la hadli doono. "Waxa aan sameeyey go-aan aada iyo aada u xun," ayuu yidhi, laakiinse ah, ayuu yidhi, mid ku salaysan, ayuu yidhi, mid military, waayo markaad mid military sameynayso islamarkaana dalka aad arkayso inuu hoobanayo, waa inaad gaadhaa, ayuu yidhi, arrin mas-uuliyadeed oo islamarkaana qaadataa go-aan. Russia ayaa waxay ku dhawaaqday inay heshiis kala dhex dhigtay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa warmurtiyeedu soo saaray waxa uu sheegay in heshiiska uu noqon doono mid degdeg ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamo nabad ilaalina ay u diri doonaan goobta. Wakaalada wararka qaada dhigtay Middle East Eye ayaa sheegtay in laga yaabo in ay arrintu tahay in gobolka intiisa badan oo dhan ay baneeyaan, marka laga reebo meelo kooban, ayaa layidhi, ciidanka dalkaasi, islamarkaana ay u aqoonsadaan in dalkaasi ay qaateen, islamarkaana loo daayo. Dhanka kalena, dad cadhaysan ayaa baarlamaanka dalkaasi gudaha u galay. Dadka ayaa la arkayay iyagoo soo jiray kuraasta, islamarkaana garaacay gudoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in garaacitaanka xooggan loo geystay gudoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi Armenia kadib markii dad banaanka tubnaa ay kusoo yaaceen. Dadka ayaa ku dhawaaqayay "bax ama iscasil", iyadoo la arkayay muuqaalo lasoo duubay oo muujinaya in dadku ay si xooggan ay u cadhaysan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan goobta ay gudoomiyuhu u fadhiyo. Waxaa la arkayay iyagoo gudoomiyaha gacanta ku dhigay, islamarkaana si xooggan dhulka ugu jiiday ama garaacay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, taasoo ay tahayna Armenia iyadoo warkeedu halka taagan yahayna, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isaguna ku hambalyeeyey in ay gaadheen guul, wuxuuna u sheegay in guusha ay gaadheen ay tahay mid ay ku keensadeen awoodooda dhinaca ciidanka, aysan hayn mid ay cidnaba ka baryeen. Dhanka kalena, Turkiga ayaa isku diyaarinaya inuu isaguna ciidamo nabad ilaalina u diro halkaasi, maadaama uu doonayo in uu awoodda dhinaca balansiga ama dhinaca isku dheelitirka uu sugo ilaa iyo inta ay dalkaasi doonayaan dhankooda iyagoo inay ciidamo diraan. Hagaag dabeeshana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Turkiguna wuxuu aqbalay islamarkaana bedelay ninkii wasiirka maaliyadda ahaa. Warar ay Horfadhi Media heshay iyo waxay sheegayaan in wasiirkii maaliyadda Berat Albayrak oo qabay gabadha madaxweyne Erdogan iyo madaxweynuhu ay aada iskaga hor yimaadeen, islamarkaana arrinta ku saabsan inuu arrin caafimaad isku casilayo ay ahayd afgabaadsi, laakiin arrintaas sida rasmiga uu isugu casilay ay tahay, ayaa la yidhi, khilaaf isaga iyo madaxweynaha ka dhexeeya, gaar ahaan ay ku kala aragti duwanaadeen caydhintii guddoomiyihii bangiga dhexe, iyadoo la sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu diidan yahay kor u qaadista waxa loo yaqaano sixirka rate-ka ama interest rate-ka waxa la yirahdo ama dulsaarka lacagta la yirahdo. Ku-xigeenkii hore ee ra'iisul wasaaraha dalka Lutfi Elvan ayaa loo magacaabay inuu wasaaraddaasi qabto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu noqon doono 10-ka dal ee dunida ugu qanisan marka xal loo helo, ayuu yidhi, dhibaatada, ayuu yidhi, iyo weerarka lagu hayo dalka ee dhinaca, ayuu yidhi, lacagta rate-ka ee dadka lagu dilayo. "Waxaanu ku jirnaa," ayuu yidhi, loolan taariikhi ah Oo ka dhan ah kuwa doonaya, ayuu yidhi, in mar walba kor loo qaado, ayuu yidhi, lacagta korsaarka ah. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu noqon doono dalka 10aad ee dunida ugu qanisan. "Waan aaminsanahay tan, wayna dhici doontaa in aynu heli doono taas," ayuu sheegay isagoo khudbad ka jeedinayay xuska 82 guuradii dhimashadii madaxweynihii aasaasay dalka Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk, ama Turkiga casriga ah ama Jamhuuriyadda Turkiga wax loo yaqaano aasaasay, isagoo halkaasi ka hadlayay. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.